Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay u ambabaxaan magaalada Baqdaad ee caasimadda Iraaq, halkaasi ay ugu bilaabaneyso booqasho rasmi ah. Ilo wareedyo xilkas ah ayaa sheegay in madaxweynaha uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxda dalkaasi, isla markaana uu dhowaan u duulayo Baqdaad. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa sidoo kale la xiriira ka qaybgalka shirka madaxeedka Jaamacadda Carabta oo dalkaasi ka furmi doono bilowga toddobaadka soo socda ee isla markaana ay martigelisay dowladda Iraaq. Sidoo kale waxaa haatan wafdi horudhac u ah booqashada madaxweynaha ay gaareen dalka Iraaq, waxaana hogaaminayay wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali oo kulamo ka bilaabay halkaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale kasii qaybgalay shirka heer wasiir ee Jaamacadda Carabta ee lagu gogol xaarayo shir madaxeedka Carabta ee loo tagayo dalka Iraaq, kaasi oo furmi doono 17-ka May ee 2025-ka. Wararka ayaa intaasi kusii daray in madaxda Carabta ay ka wada hadli doonaan arrimo xasaasi ah oo qeyb ka ah arrinta qasayo xaaladda kasoo kordhay gobolka. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qorshihiisu yahay inuu khudbad ka jeediyo shirka, taasi oo uga hadli doono xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha Carabta. Waxaa kale uu kulamo duco uu la yeelan doonaa madaxda dowladda Iraaq iyo kuwa Jaamacadda Carabta ee Baqdaad oo ah shirkii 34aad. Soomaaliya ayaa xubin firfircoon ka ah ururka Jaamacadda Carabta, iyadoo door weyn ay ka qaadato go'aanada xasaasiga ah ee ururka ka gaarayo gobolka iyo xaaladaha taagan.